Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halka shir jiraayad baan ku qabanayaa. Waxaan leeyahay, inkastoo kaadhkaaga adaa iska leh, maalintii aad qaadanaysay cidbaa cidda ku soo aduu naftaada maad taagnayn, yaa ciddaad u codaynaysa aday ku jirta, ma fahanti? Midda kale ku darsanaya waxa weeye, qofka isaga ikhtiyaarkiisa jooskiisa leh, laakiinse annagoo faamilgeyga haddii aanu nahay sideed sideedan, dadkana innaga ugu tiro badan, dadkana innaga ugu taya. Run baa lasu sheegaa, yaa innagaana ugu badan, innagaana ugu waxtar yar, ma fahanti? Midda saddexaad, kii shalay qadeeyey ha qulqulay inaad ilaa habeen ugu dheersheey, yaa ma fahanti? Ninka aan maanta qadan ha iska qadeeyo. Mid aan weligii aan bariis cas cunin baa intuu kii caddaa maalinta ku boodu ka cas cun shumuu caloosha xanuunsan suuga galay, ma fahanti? Marka inaad kii hore u qodeeyaa si tago. Cabdishakuur Maxamed Xasan waxa leeyahay meeshaa inoo kaas horta meeshaas ka saarnaado, inta kale aan ku tartanno, ma fahanti? Kursiga horta yaa lagu tartamiba, intan kale ayaan ku tartanno. Marka reer Cadaawow, sidayni sideed sideed iyo sagaal sagaal isku soo daba yaacno, hadhow waanu dhacnay, waanu sidaan waa naga shubtay idaas iyada gurane bariis cadna inta soo cuntana dhow shuma yaa qolaa hore laga inta bariis cad baaskiilad qaar baa boodka haysa baa imika feedha magaalada ku mara. Marka amba waxaa laydila cuno, yaa ma fahanteen? Amba yaa laydila cuni, idinka idin jirta taas, ma fahanteen? Inaga daaya waxaanoo tobanbaan soo sharaxaysana, reer 10 soo sharaxayaa lagu arkay nolosheedaba, reer 10 isku soo sharaxay ya iyo sideed laba doorkan waxaa la yidhi ma malo waa 11ba. Wallaahi bilaahi tolaahi waa waaliba, waa 11 kaadh baan leenna annagu meesha nuu kala kaxeeya.